Jimciyadda Mujaahidiintii SNM ee Sooyaal ayaa ugu baaqay bulshada Somaliland in la weyneeyo xuska maalinta shuhadada SNM oo ku beegan 17-ka Oktoobar 1984-kii oo ahaa dagaalkii Burcaduuri. Waxaanay ka warrameen mujaahidiintani maalintan iyo taariikhdeeda. Ugu horeyn, Cabdirasaaq Jaamac Xuseen Cabdishanaad, guddoomiyaha Jimciyadda Mujaahidiinta ee Sooryaal, iyo guddoomiye ku-xigeenka jimciyadaasi Yuusuf Maydal ayaa dhalinyarada iyo shacabka reer Somaliland fariin u diray, waxaana ay bulshada ku booriyeen in ay ka qayb galaan oo ay weyneeyaan xuska maalintaasi qiimaha leh, taas oo ku beegan maalinta Axadda ee 17-ka Oktoobar sanadka 2021 oo inagu soo socota.
Ujeeddada aynu maanta halkan isku nimid waxa weeye inaanu fariin ama ogeysiis aanu sii dayno, aanu ku ogeysiinayno bulshada Somaliland, mujaahidiintii SNM dhammaantood, in maalintii shuhadada SNM 17-kii Oktoobar ay ku beegan tahay maalinta Axadda inagu soo socota ee 17-ka Oktoobar 2021-ka. Taasaanu doonayno inaanu bulshada Somaliland iyo mujaahidiintii dhammaantood aanu ogeysiino, oonu u sheegno, oonu ka codsanno in ay ka soo qayb galaan xafladda qiimaha leh ee qiimaha badan inagu joogta, ee dhiigga badan inagu joogta, ee haldoorkii ummaddani ay u godgaleen in ay ka soo qayb galaan ayaanu ogeysiinaynaa dhammaan dadweynaha iyo shacabka iyo mujaahidiintii iyo dhammaan cid kastoo danaynaysa in ay ka soo qayb galaan gobollada Togdheer, Saaxil, dhammaantood inay ka qayb galaan ayaanu u baahannahay. Hargeysana waxaa lagu qabanayaa hudheelka Mansoor. Inay ka soo qayb galaan oy hoolka soo buuxiyaan ayaanu ka codsanayna mujaahidiintii iyo cid wal oo muxuu ahaayey dee danaynaysa oo maalintaa qaaliga ee waxa badan inagu joogta inay ka soo qayb galaan.
Markaa bulshada waxaan ogeysa inay halkeeda uga dabaaldegaan, ka soo qayb galaan, weyneeyaan, miidiyaha mariyaan, nin walba wuxuu taariikh u hayo qoro, uu taariikh wuxuu hayo uu geliyo, nagala qayb qaataan, nala weyneeyaan, nala abaabulaan. Marka waxa weeyaan ogeysiiskaasaanu qabanaynaa, maalintaasaanu dadka ogeysiinayna maalintii inay tahay maalinta Axadda ee fooda nagu soo haysa, haddii Allah awoodda le ogolaado, dadkuna sidaa uu ku ogaado, sidaana nagala qayb qaato. Ogeysiiskaasaanu maanta idinku yeedhnay, idinkuna inaad nagala qayb qaadataan oo qaybtiina ka qaadataan qolantiina warbaahintu. Dhallinyarada reer Somalilandna ay tahay maalintii xornimadooda. Xornimadu waxa weeye waa shay qaali ah, waa shaygan aynu dabaaldegayna, waa xornimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Taariikhda waxaa loo xusayaa waa xuskii Jamhuuriyadda Somaliland lagu helay. Marka waxa weeyaan waa Maandeeq xuskeedii, waa xuskii lagu soo dhiciyey hashan Maandeeq ee Jamhuuriyadda Somaliland. Raggii soo dhiciyey maalintii ay ku dhinteen weeyaan taariikhdu. Marka waxa weeyaan laga soo qayb galo, dadka sidaa ha la ogeysiiyo. Maalintaasaynu wixii faahfaahina iyo wixii taariikha iyo goobihii sidee u dhaceen iyo xaaladii sidii u dhacday iyo goobjoogayaashii iyo ka warramayaashiiba maalintaasay iskugu iman doonaan.